Gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay. Warbixinta warkaasi wax magaalada Boosaaso inooga diyaariyay wariye Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle iyo duqa cusub ee degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso cusub iyo kuwii hore. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa munaasabadani ururka haweenka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka aqalka looga arrimiyo gobolka Bari ee ku yaala magaalada Boosaaso ayna goobjoog ahaayeen mas-uuliyiintan aadka u tirada badan ayaa waxaa halkaasi xilalkii kula kala wareegay maamulkii hore ee degmada Boosaaso iyo kan cusub, inkasta uusan goobta joogin duqii hore ee kumeelgaarka ee degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cabdirasaaq Geldoon ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka joogeen.
Dowladda hoose ee Boosaaso waxay leedahay hanti maguurto ah oo ka kooban 33 goobood oo dhismayaal ah oo isugu jira xarumaha dowladda hoose ee Boosaaso, xarumaha xaafadaha, MCH-yada xaafadaha, suuqyada magaalada, goobaha qashin qubyada, saylada gowraca iyo iibka gawaanka casriga ah ee bariga Boosaaso, balbalada geela, bar caafimaad oo ee bacaada, guriga arrimaha bulshada laag. Hantidaas maguurtada ah iyo tan guurtada ah ee yaalla waaxyaha iyo xafiisyada dowladda hoose waxay ku cad yihiin warbixinta waaxda howlaha guud ee ku lifaaqan warbixintan. Sidoo kale, mudanayaal, dowladda hoose ee Boosaaso waxay leedahay dhul dhan 150 oo ku yaala bariga magaalada oo jidka 30-ka ah, waxaana dhisan oo ah xarunta labaad ee dowladda hoose. Waxaa bannaan oo dhisnayn dhinaca galbeed, waxaa ka harsan 50 100 oo bannaan. Dhanka bariga waxaa ka harsan, sida ay caddeeyeen injineerada dowladda hoose iyo waaxda howlaha guud.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud waxa uu xusay in maanta laga bilaabo degmada Boosaaso uu kor u qaadayo bilicdeeda inta uu joogo, waxaana uu sidoo kale ku daray marka uu xilka wareejinayo una dhammaato 5ta sano inuu magaalada Boosaaso uu kaga tegi doono iyadoo heer sare maraysa.
Bacdisalaan, waxaan u mahad celinayaa xogayaha dowladda hoose sida quruxda badan ee maaragtay aqoonta leh ee u sharaxay barnaamijka iyo xogta dowladda hoose. Runtii wax badan waa lasoo qabtay, haddana waxaa harsan in wax badan la qabto. Waqtiga nala doortay oo mandate-ka nala siiyey waa muddo 5 sano ah. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay inaan Boosaaso wax ka bedelno. Waxaan diyaar nahay intan in ka badan markay noqoto goorteeda oo aan xilka wareejin doono inaan wareejino, insha Allahu tacaala.
Guddiga hantidhowrka Puntland ee loo soo diray degmada Boosaaso ayaa madasha kusoo bandhigay waxyaabo kala duwan ay ka arkeen intii ay ku jireen howlaha shaqo ee ku joogaan Boosaaso, waxayna xuseen in mas-uuliyiin ka tirsan degmada Boosaaso ee horey uga arrimin jiray ay lunsadeen hanti shacab. Guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo goobta saxaafadda uga akhriyay hantidii la lunsaday ayaa sheegay in dib loo soo celin doono hantidii ay mas-uuliyiinta horey u lunsadeen.
Waxaan halka ku hayaa waxa weeye waa dukumenti uu leeyahay hanti dhowrka guud ee dowladda Puntland oo uu saxiixay Jaamac Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha hanti dhowrka, iyo ku-xigeenkiisa Xasan. Dukumentigaasi hanti badan oo la raadinayo waa ku xusan, qaybtood waa la helay, qaybna waa la raadinaya. Warqadda koowaad markaan akhriyo, Xasan Cabdalla Xasan, duqii hore ee magaalada Boosood, waxaa laga rabaa gaari Land Cruiser ah oo nambarkiisu yahay 39296 tirsigiisu yahay inuu hantida dowladda hoose dib ugu soo celiyo. Siciid Cabdiraxmaan Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka hadda cusub, waxaa ku maqnaa gaari seeraf ah oo nambarkiisu yahay 38730. Isla gaarigii wuxuu ku jiraa hantida dowladda hoose isla hadda, isagaana gacanta ku haya. Markaan intaa dhaafo, waxaa kale oo muxuu ahade hanti dhowrku ay diyaariyeen hanti kale oo ummadeed oo firiqsan. Waxaa ka mid ah kow, guriga badbaadada bulshada Oo qalabaysan ee ku yaalla Boqolka Bush waa afar qol iyo hool iyo balbalo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo munaasabadda soo gabagabeeyey, ayaa sheegay inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee degmada Boosaaso, waxaana uu intaasi raaciyay in qof walba oo xil wareejinaya uu wareejiyo hantida shacabka, uusan la tegin.
Anigu beri wasiir horaan ahaan jiray dowladdii Cabdiraxmaan Faroole. Markii aan ka tegey waxaan wareejiyey gaadhi. Gaadhiga anaa lahaa runtii, loogamana baran, khudbadeediiba ku jirtay, looma baran wasiiradu markay ka tagaan gaadhigooda iyo wixii hantiya iskala tagaan, laakiin anigu ma yeelayaan. Ma aqaan khudbadeydii inaad dad badan baa dhegaystay. Anaa lahaa, rag baa halka jooga markhaatiya, lacagtii aan ku iibsaday qaar iga bixiyey oo private bay ahayd, wixii kalena adeegayaan ku iibsaday, waxna jeebkayga. Marka furihiisii baan wareejiyey. Muxuu ahaaye, haddana waxaynu arkaynaa hanti dowladeed oo lala maqan yahay. Waxaan u sheegaynaa hanti dhowrka iyo gobolka iyo maamulka gobolka intaba ka codsanaynaa iyo degmadaba in wixii xil wareejintaa ku qoran iyo wixii aan ku qoraynba inay dabagalaan oo ay soo xerooto.
Iyadoo maanta maamulka cusub ee degmada Boosaaso lagu wareejiyey xilkii, ayaa haddana waxaa jirta in duqii hore ee ka arrimin jiray degmada Boosaaso kumeelgaarkahana uu ka soo qaybgelin munaasabadii lagu wareejinaya xilka, iyadoo uu maanta xilka wareejiyey xoghayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, warbaahinta SBC, xarunta gobolka Bari, Boosaaso.